Qarannimadu waa nool curtaya dhaxal ma gurtaaye.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha. Halkaas iga dambeysa waxaa soconaya taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, Liibaan Cabdiraxmaan Aadan, oo ay weheliyaan saraakiil kale oo amni. Waxay caawa halkaani ka sameynayaan amni xaqiijin, iyagoo markaasi aan wadan ilaalo xoog badan ama saraakiil aad u hubaysan iyo sidoo kale cabdibilayaal. Taliyaha waxaa ilaalinaya oo keliya ilaaladiisa, waxaana uu caawa kormeerkiisa amni xaqiijinta ah ka sameeyey dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ugu horeeyaan degmooyinka ku yaala daafaha magaalada sida degmada Kaxda, Garasbaaley, Dayniile iyo sidoo kale Dharkiinley. Daawadayaal, sidaa ujeedaan halkaas waxaa fadhiya Taliya Liibaan. Waxa uu laandhuu la ciyaarayaa dhalinyarada ee suuqa xoolaha ku caweynaya ee halkaani madadaalada u fadhiya. Taliyuhu waxa uu waqti la qaadanayaa dhalinyaradan, iyadoo markaasi tani ay muujinayso amniga caasimadda inuu yahay mid sarreeyo, in xilli dambe dhalinyaradu ay halkan sida ay doonaan ugu caweeyaan. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Liibaan Cabdiraxmaan Aadan, sidoo kale waxa uu kormeeray baraha ee lagu baaro gaadiidka sida bajaajta iyo sidoo kale gawaarida kale, waxaana ciidanka dharcadka ah ee halkan baarista ka waday uu taliyuhu kula dardaarmay in ay u fududeeyaan dadka shacabka ah. Halkaana waa degmada Cabdicasiis, waxaana shacabku ay sheegeen in mar walba ciidanka halkan ku sugan ay kala kulmaan weji wanaagsan. Degmooyinkii kala duwanaay ee kormeerku uu ku tegay taliyaha, qaar ka mid ah dadkii shacabka ah uu la kulmay ayaa dareenkooda ka hadlay.
Inuu na soo booqdo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, asagoo maanta aan wadin wax ciidan aad u tiro badan, annagoo iska dheelayno meesheena, xaafadeena joogno, kafeteriyadeena iska fadhino, amni haysano, nabad qabno, alxamdulilaah, aadaa ugu faraxsannahay. Dhalinyaradii barbaartii annagoo iska baashaalayno inuu soo imaado, uu nala dheelo, weliba laadhuuga uu wax ka dheelo, aadaa ugu faraxsannahay. Nabadda gobolkan waa soo dhaweynayna.
Madaxda ina soo booqatay si nabadgelyo inoogu timid, annaga oo runtii iska caawinayno oo iska shaacabayno, deegaanka joogno Kaxda. Taa fadliga Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala, amniga iyo nabadgelyada aan ku wada joogno.
Anagoo reer suuqa xoolaha eh, amniga waa ujeedaa, nabad waaye, alxamdulilaah. Anagana dhib kuma qabno. It's very good. Waxaa waaye habeenkii anytime aan rabnaa socon karnaa, alxamdulilaah. Nabadaasna waxaa ka dambeynay ciidankeena, aadaa ugu faraxsannahay.
Kormeerkii uu sameynayey taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Liibaan Cabdiraxmaan Aadan, oo waqti dheer qaatay, waxaa lagu soo gabagabeeyey halkan oo ah xeebta Liido oo ku taala degmada Cabdicasiis, taasi oo ay caawa ku caweynayaan boqolaal dad ah. Shacabka halkani uu taliyaha kula kulmay ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqatay farxad iyo qaadashada neecawda halkani ka dhacaysa. Waxa ay shacabku sheegeen in si ammaan ah ay halkani ugu caweynayaan. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.